Sala allahu calayhi wasalam. Waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu ljaxiim. Tafsiirkii Jalaaleynkan insha Allahu tacaala dulmari doonaa. Waa dulmar weeye oo aayadahan haddaan akrinayno Jalaaleynku naguma filla ee tafaasiirtii kalean u baahannahay oo salafka Ibnu Kathiir Addimishqiyu Ibnu Jariir Atabari iyo tafsiirkii fawaa'idkii iyo taxqiiqii haddii lagu ku idmahayo Sheekh maaragtay Maxamed Amiin Ashanqiiti, intaba way inoo dambaysaa insha Allahu tacaala. Laakiin kan waxaan usoo hormarinay bal carabiga xoogaa in dadku ay fahmaan maaragtay oo qur-aanka carabi ahaan loogu macnayo, loogu fasiro. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wakadabuu beeniyey, biaayaatina aayadaheenna, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljaxiimi, asxaabta jaxiimo gelaysa weeye oo ku waaraysa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayow, udkuruu xusa nicmat Allaahi, nimcada Alle, calaykum korkiinna uu u galay, id waqti uu u galay hama ay hamiday qowmun qola ay hamiday, humul Quraysh weeye, an yabsutuu ay yamudduu inay soo fidiyaan, ilaykum xaggiinna, aydiyahum gacmahooda, liyaftakuu bikum si ay idiin soo weeraraan. Fakafa waa qabtay oo waa reebay Alle aydiyahum gacmahooda cankum adinkuu idinka reebay, wa casamakum waa idinka badbaadiyey, mimaa araaduu wixii ay idinla dooneen, bikum adinka. Fakafa waa reebay aydiyahum gacmahoodii cankum adinkuu idinka reebay, wa casamakum mima araaduu bikum, Allana waa idinka badbaadiyey waxay idinla dooneen. Wattaquu llaha, Alla ka baqa oo Alla tala saarta. Wa cala Allaahi, Alla korkiisa, falyatawakkal ilmu'minuun, kuwa mu'miniinta ah Alla iyo rasuulkiisa iyo kutubta rumaysan Alla ha tala saarteen, waa ku filan yahaye. Walaqad wawallaahi qad waxa xaqiiqa akhada Allaahu Alla inuu qaaday miithaaqa ballankii inuu ka qaaday banii Israa'iila, banii Israa'iila carruurtii Israa'iil. Israa'iil Nabiyullaahi Yacquub baa la yidhaahdaa. Yacquub carruurtiisii inuu ballan ka qaaday bimaa yadkuru bacd, waxaa gadaal laga soo xusi doono weeye ballanku oo la sheegi doono. Wabacatnaa waan dirnay fiihi iltifaat can alghiiba, waxaa la yidhaahdaa ka jeesasho. Qur-aanku waa aad buu isticmaalaa, waxbaa laga hadlayey meeshii kalaa loo jeesanahayaa. Aqamnaa bacatnaa aqamnaa waanu dirnay oo waanu ka yeelay dhexdooda, minhum waxaan ka yeelay 12 naqiiba, maaragtay hogaamiye beeleed ayaan ka yeelay. Min kulli sabtin naqiib, qolo kasta waxaan u yeelay nin madax beeleed u ah. Yakuunu wuxuu u ahaanayaa kafiilan mid mas-uul uga ah oo oday u ah calaa qowmihi qoomkiisa, bilwafaa'i bilcahdi, in cahdigii iyo ballankii la fuliyo, tawhiqa calayhim ayay kuwaasi lagula ballamay. Wa qaala wuxuu yidhi lahum Alla wuxuu ku yidhi ayaga, Allahu Alla wuxuu yidhi innii anigu oo Allah ah macakum la jirkiinaan ahay, bilcawni wannasri, maaragtay cawn iyo hiil iyo gargaar baan idinkula garab taagnahay haddii laydinka helo arrinta soo socota. Lain waa laamulqasam weeye oo waa dhaar weeye. Lain aqamtum haddaad oogtaan oo toosisaan asalaata salaada, annagana waa nala ka rabaa oo shuruuddan haddaan la nimaadno welle Alla nasrigiisii waa noo imanayaa. Lain aqamtum haddii aad oogtaan asalaata salaada, wa aataytum aad bixisaan azakaata sakada, oo salaada rukuucdeedii iyo khushuucdeedii iyo wakhtigeedii iyo axkaamteedii in lala yimaado weeye, sadaqadiina lala baxo midii faralka ahayd iyo midii kaleba. Wa aamantum aad rumaysaan birusulihi rusushayda dhammaan aad rumaysaan, wacazartumuuhum oo aad u hilisaan, ay nasartumuuhum aad garab istaagtaan oo u hilisaan, wa aqrartum Allaha Alla aad amaahisaan qardan amaah xasanan oo wanaagsan. Marka sekada hore waa midii waajibka ahayd, midaanna waa midda sadaqada ah weeye. Wa aqrartum Allaha qardan xasanan.
Bilinfaaqi fii sabiilihi, oo xoolihiinna aad ku bixisaan jidka Ilaahay iyo dacwadiisa iyo diintiisa aad ku bixisaan, intaas haddii la idinka helo, la ukafiranna, waan dhaafin oo waan dhaafin, cankum adinkaan idin dhaafin, sayi'aatikum dembiyadiinna, wala udkhilannakum waxaan idin gelin, jannaatin baan idin gelin, tajrii ay socoto, min taxtihaa hoosteedu, alanhaaru webiyaal. Faman ruuxii kafara gaalooba, bacda daalika arrinkaasi ka gadaal, ay ilmithaaq ballankaas lala galay buriya, minkum adinka idinka mid ah, faqad waxaa xaqiiqa dalla inuu ka bayray, sawaa'a sabiili jidkii toosnaa bartankiisii, ay akhta'a dariiqa alxaqi dariiqii xaqa ahaa buu ka dhumay. Wasawaa'i fi lasli alwasat, sawaana waxaa loola jeeda asalka jidka bartamihiisa. Fanaqaduu lmiithaaqa, wa qaala tacaala, ballankiibay buriyeen. Markaasa Alla wuxuu yidhi: fabimaa naqdihim, ay fabisababi naqdihim, ballankii aad buriseen sababtiisa. Ma zaa'ida buu leeyahay sheikhu, maaragtay waa ziyaado. Miithaaqahum, fabimaa naqdihim ay fabisababi miithaaqi naqdihim, sababtii wax ay buriyeen, ballankii ay buriyeen sababteedii ayaa lacannaahum ay abcadnaahum can raxmatina, aan uga fogaynay oo uga dheeraynay naxariisteennii. Wajacalnaa waxaanu yeelnay quluubuhum qalbiyadooda qaasiyatan mid adag oo angegan baanu ka dhignay, laa taliinu liqubuuli liimaan, uma jilicsana oo ma aqbalaysa qalbiyadoodu inay iimaanka aqbasho. Yuxarifuuna way bedelayaan, alkalima kelmadii iyo qur-aankii bay bedelayaan, alladii qur-aankaas oo fi tawraati tawraat ahaa, min nacti Muxammadin sala allahu calayhi wasalama wagayrihi, oo nactigii iyo tilmaamihii Nebi Maxamed ku yaalay ayay qariyeen, can mawdicihi maaragtay boosaskiisii ayay ka bedeleen, allatii boosaskaasoo wadacahu Allahu alla uu dhigay calayhaa aayadahaasi, ay yubadiluunahu way bedelayaan. Wanasuu ay tarakuu waxay ka tageen, xadan ay nasiiban dheef bay ka tageen iyo nasiib, mimaa kii ka mida dukiruu ay umiruu lagu amray oo loo sheegay ayay ka tageen, bihi shayga oo maaragtay bihi oo kitaabkaas ah oo fi tawraati tawraat ku yaalay. Maxaa ku yaalay? Min itbaaci Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed in la raaca ah. Walaa tazaalu ka suuli mayso. Alkhitaabu linabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu ku socdaa. Tatalicu ay tadharu, inaad daawanaysid ka suuli maysid, calaa khaa'inatin ay khiyaana, ayagoo ku sugan khiyaano ku sugan, minhum xaggooda ah. Maxaa ka mid ah khiyaanadaas? Binaqdi alcahdi wagayrihi, ballankii alla ay la galeen iyo wixii lamidka ahaa. Ilaa qaliilan in yar oo minhum ayaa ka mid ah, miman aslama oo cad cidiisoo islaamtay ka mid ah. Waa Cabdullaahi bnu Salaam iyo rag ka mid ah. Ibnu Kathiir baan arkayayo yuhuuddii soo islaamtay oo dhan tirinhaya oo ilaa 20 laga yaabo inuu gaarsiinayo. Waan u tegi doonaa dadkaasi qaliilan leeyahay, waan u tegi doonaa kutubta kaleaan ugu tegi doonaa. Facfu iska cafi, canhum kuwaasi, facfu canhum iska cafi, wasfax iska dhaaf oo faraha ka qaad. Ina Allaha alle yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa ixsaanka iyo samafalka sameeya. Wa hada almansuukhi biaayati sayfi, haddaa aayaddaana waxaa lagu nasakhay aayaddii seefta oo ahayd la dagaalam. Wa min aladiina waxaa ka mid ah qaaluu kuwii yidhi innaa nasaara, nasaara ayaa nahay. Mutacalliqun biqowlihi mintaasi jaarulmajruur baa la yidhaahdaa, meelay qabsatay u baahan tahay, marka waxay ku xiran tahay hadalka soo socda. Akhadnaa waxaanu qaadnay miithaaqahum ballankoodii, ay kamaa akhadnaa sidaanu uga qaadnay ballanka calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, alyahuud weeye ayaa nasaarada ka mid ah. Fanasuu ay tarakuu way ka tageen, xadan nasiib bay ka tageen, mimaa kii ka mid ah dukiruu ay umiruu la amray oo la faray, bihi shaygaasi injiil dhexdiisa lagu faray, fil injiili injiil lagu faray, oo maxaa ka mid ahaa? Min aliimaani inay nebiga rumeeyaan iyo gayrihi waxay la midka ahaa. Wanaqaduu lmiithaaqi, wanaqdu lmiithaaqi iyo ballankii ay buriyeen. Faaqraynaa awqacnaa waxaanu ku ridnay oo dhignay baynahum dhexdooda alcadaawata cadaawad baan dhignay, waalbaqdaa'a caraan dhignay, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaama laga gaarayo. Yuhuud ee nasaaro sidaasay isku khilaafsan yihiin, isku galaysiinayaan.
Ay bitafriiqihim waاkhtilaafi ahwaa'ihim, fakulu firqa tukafiru ukhraa. Waa kala tagoodii iyo iskhilaafkoodii hawadooda isku khilaafayeen, koox kastana kooxda kaley gaalaysiisa. Wasawfa kol dambaa yunabi'uhum alla uga warramaya, Allahu alle, ay fi laakhira, aakhiru uga sheekaynaya, bimaa shaygii buu uga warramayaa kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwa sameeya, fayujaaziihim can calayhi, markaasuu alla ka abaalmarinaya. Yaa ahla alkitaab, ahlilkitaabow, alyahuudu waannasaara ayaa loo jeedaa. Qad waxaa xaqiiqa jaa'akum waxa idin yimid rasuulunaa ay Muxammadun baan idin yimid, yubayinu asagoo caddaynaya lakum adinka kaiiran in badan mimaa ka mida kuntum aad ahaydeen tukfuuna kuwa qariya, ay taktumuuna kuwa qariya ah, min alkitaabi kitaabkaasi xaggiisa kuwa qariya ah, ay altawraati waalinjiili ayaa loo jeedaa, ka aayati rajmi, sida aayaddii rajmiga oo ay qariyeen, wa sifatihi iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam sifadiisa. Wayacfuu dhaafayaa can kaiirin in badan buu idin dhaafaa min dalika arrinkaas ka mida, falaa yubayinuhu idiin caddayn mayo, id lam yakun haddaysan dhexdeeda ahaanin fiihi dhexdeeda maslaxatun wax maslaxa ah oo ila iftidaaxikum inuu alla idin ceebeeya ma ahane. Qad waxa xaqiiqa jaa'akum waxa idin yimid min Allahi alla xaggiisa nuurun baa idin yimid, wa huwa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, waana nebiga nuurku. Waalkitaabu kitaab baa idin yimid, alqur'aanu ayaa loola jeedaa, mubiinun ay bayinun daahirun, mid wax kala dhigdhigaya oo wax caddaynaya ayaa ah. Yahdii waa ku hanuuniyaa bihi ay bilkitaabi kitaabkuu ku hanuuniyaa Allahu alle man cid buu ku hanuuniyaa ittabaca raacda ridwaanahu alla raalli garayntiisa iyo jidkiisa. Maxay tahay? Bian aamana inuu alla rumeeyey subula asalaam ay duruqa asalaam, dariiqyada ammaanka iyo nabadgelyada ayuu alla ku hanuuniyaa, jidkii asagoo jannada geynaya. Waa kan la weydiisana maalin kasta ihdina siraat almustaqiim aan dhahno. Wayukhrijuhum wuxuu ka saarayaa alle min adulumaati ay alkufri, gaalnimadii, walnifaaqi iyo xumaantii oo dhan buu alla uga saarayaa, iyo mugdigii qur-aankan ayuu uga saarayaa, ila annuuri iimaan buu ugu saarayaa. Allahu akbar. Qofku markuu qur-aanka akhriyo oo macnihiisa fahmo siday saxaabadii iyo salafkii ay u fahmeen oo uu ku dhaqmo oo uu ku tadabburo, wallahi khayrkaasuu saaraya iyo nimcadaas. Annuuri ay aliimaan biidnihi biiraadatihi, doonitaankiisa ayuu alla ku samaynayaa, wax kasta alla doonidiisay ku dhacaan. Wayahdiihim alla waa ku hanuuniyaa ila annuuri nuurkuu ku hanuuniyaa, ay aliimaan biidnihi biiraadatihi. Wayahdiihim wuxuu ku hanuuniyaa ilaa siraatin jid buu ku hanuuniyaa mustaqiimin ay diini lislaami, waa diinta islaamku alla ku hanuuniyaa. Allahuma jcalnaa yaa rabbanaa, ilaahay u naga yeel. Laqad waxaa xaqiiqa ah kafara waa gaaloobeen aladiina kuwa qaaluu yidhi ina allaha alle huwa alle almasiixu waa masiix baa ilaahka kuwa yidhi ibnu Maryama, ina Maryama ayaa ilaah. Subxaana allahi camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Alla waa ka nasahan yahay waxay leeyihiin, xaasha inuu Ciise ilaah iyo wiilkiisii uu yahay. Xaysu meesha jacaluuhu ay ka yeeleen ilaahan ay ilaah ka yeeleen. Kuwaasi waxaa la yidhaahdaa sidaas yidhi oo nasaarada ka mid ah alyacquubiya ayaa la yidhaahdaa, firqatun weeye min annasaara, nasaarada ka mid ah. Qul waxaad ku tidhaahdaa nasaarada iyo cidda ilaahyada sheeganaysa, faman waa kuma yamliku ay yadfacu midka idin ka celinaya oo idinka difaacaya min cadaab, cadaabka alla subxaanahu wa tacaala, min cadaabi illaahi, cadaabka alla idinka difaacaya shay-an shay wax ka mid ah yaa idin difaaci kara in haddii araada uu doono alle an yuhlika inuu halaago almasiixa masiix ibna Maryama, ina Maryama ahaa, wa ummahu iyo hooyadiisba, waman cid inuu halaago fil ardi dhulka ku sugan jamiican dhammaan. Yaa alla ka hor istaagaya hadduu alla damca maantayto? Maraykan iyo Ruush iyo NATO iyo Qaramo Midoobay iyo Afrika iyo Eshiya, hadduu alla doono yaa ka hor istaagi kara? Walaa yakhaafu cuqubaaha weeye.
Alla ciduu ka baqaya ma jirto, cid dambo uga daba imaanaysa ma jirto. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Lama weydiiyo Alla wuxuu sameeyo. Facaalun lima yuriid, wuxuu doonu Alla sameeya subxaanahu wa tacaala. Alquwa waljabaruut, almulku keligiis baa iskale subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ay laa axad, axad ma jiro, yamliku hanan kara dalika arrinkaas. Walow kaana almasiixu, Masiix hadduu ahaan lahaa ilaahan ilaah, laqudira calayhi, maaragtay wuxuu awood u yeelan lahaa dee inuu isdifaaco, sooma? Ciise hadduu ilaah yahay hadda waa isdifaaci karaa, laakiin isma difaaci karo. Cid ka celin karta Ciise iyo hooyadiisba iyo dadka adduunka saaran ma jirto. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, boqornimada cirarka dhexyaalkooda, waalardi iyo dhulalka dhexdooda, wamaa baynahumaa iyo inta u dhaxaysa. Yakhluqu alla waa abuuraa maa yashaau wuxuu doono, wallahu allana calaa kulli shayin shaa'ahu qadiir. Wallahu alle calaa kulli shayin shay kasta shaa'ahu uu doono qadiirun waa midkii awooda subxaanahu wa tacaala. Waqaalat alyahuudu, waxay tiri yahuud, waannasaara iyo nasaaro, ay kullun minhumaa waxay dhaheen naxnu anagu abnaa'u llahi, carruurtii alla ayaa nahay, ay ka abnaa'ihi carruurtiisii oo kalaa nahay, fi lqurbi dhowaanshaha, waalmansilati iyo mansilada iyo booska carruurtiisii oo kalean u jeegnaa. Wa huwa allana ka abiinaa waa aabbaheen, fi alraxmati waashafaqa, naxariista iyo jacaylka uuna jecel yahay, maaragtay waa aabbaheen oo kale ayay dhaheen. Wa axibbaa'uhu iyo kuwuu jeclaa. Qul waxaad tidhaahdaa lahum, waxaad ku tidhaahdaa yaa Muxamed, Nebi Muxamedow, yahuud iyo nasaara waxaad ku tidhaahdaa falima maxay buu yucadibukum idin cadaabayaa bidunuubikum, ay bisababi dunuubikum, dembiyadiinna sababtiida wuxuu idinkugu cadaabayaa, in sadaqtum haddaad run sheegteen fii dalika arrinkaasi. Walaa yucadabu alabu waladahu, aabbana carruurtiisa ma uu cadaabo, wala alxabiibu xabiibahu, midka wax jecella cidda uu jecel yahay ma uu cadaabo. Waqad cadabakum, waa idin cadaabay, fa antum kaadibuun, beenaalayaal baa tihiin. Oo Alla waa nasakhay oo waa baabi'iyey oo cadaab baa la kor saaray oo tiih baa lagu riday yuhuud iyo nasaaro oo dhulkaa lala jaray, dhibaata lagu sameeyey. Marka beenaalayaal baa tihiin, bal iska badaa inaad carruur alla tihiine, antum adinku basharun bashar baa tihiin, minman ka mida, ay min jumlati man khalaqa, cidduu Alla abuuray ka mid ah, min albashari oo bashar ah. Lakum waxaa idiin sugnaaday maa lahum dadku waxay leeyihiin, wa calaykum korkiina waxa ahaaday maa calayhim dadku waxa korkooda ahaaday oo dembi ah baad idinkuna leedihiin, ummadaasaad la mid tihiin. Yakfiru waa dhaafaa liman yashaau cidduu doonu Allow dhaafaa almakfirata lahu makfiradiisa, wayucadibu waa cadaabaa man yashaau cidduu doono tacdiibahu cadaabkiisa, la ictiraada calayhi, yaa alle cid ka hor imaan karta ma jirta arrintaasi. Walilaahi waxaa u sugnaaday mulku samaawaati boqornimada cirarka, waalardi dhulka, wamaa baynahumaa waxa uu dhexeeya. Wa ilayhi alla xaggiisu almasiiru ay almarjicu maaragtay ahaaday. Waxaa ka la yidhahda meesha loo laabanayo. Yaa ahla alkitaabi, ahlulkitaabow, qad waxa xaqiiqa jaa'akum waxaa idin yimid rasuulunaa ay Muxammadun, Nebi Muxamed baa idin yimid, yubayinu caddaynaya lakum adinka sharaa'ic diini, diinta iyo sharaa'icda idinkala caddaynaya, calaa fatratin ay inqitaac kala go' isagoo ku sugan min arusuli rususha xaggeeda ah, id waqti lam yakun uusan ahaanin baynahu Nebi Maxamed wa bayna Ciisa iyo Ciise rasuulun, wax rasuula ma jirin. Wa muddatu dalika muddada Ciise iyo Nebi Maxamed u dhexaysay 569, waa 569 sana ayaa u dhexaysay. Anlaa taquuluu inaanin qoranin sababteed id cudibtum marka la idin cadaabo maa jaa'anaa nooma imaan min zaa'id weeye bashiirin mid bashaaraynayo janno ku bishaaraynaya, walaa nadiirin mid cadaab ka digayo nooma imanin. Faqad xaqiiqe Jaa'akum waxaa idin yimid bashiirun mid bishaaraynaya, wanadiirun mid digayaa idin yimid. Falaa cudra lakum, cudurdaar idinma sugnaanin id waktigaas marka. Wallaahu alle calaa kulli shayin shay kasta qadiirun kii awoodo weeye. Waagii hore waxaa la ohan jiray badi iyo maaragtay wakaas, hadda waxaa leeyahay carabiga laga baqayaa loo jaraya haddo jalaaleynka rey loo jaro xoogaa maaragtay wakaasa khayr Allah idin siiyo, suunkaa la xirta adeerayaal. Wa minhu waxaa ka mid ah tacdiibukum inuu idin cadaabo, wa in lam tattabicuuhu haddiinaan raacin. Wadkur xus, af Soomaaliga oo cid kasta baalka hadda waa la iskaga akrin karaaye, waxa kan la yidhaahdo haddee hadda waaweyn ha la iska dhigo, culumaa sidii culummadii wax loo akriyo. Yaa qawmi, qowmkaygiiyow, udkuruu xusa nicmatallahi alla nicmadiisa calaykum korkiina idiin galay, id wakti buu idiin galay, jacala uu yeelay fiikum ay minkum dhexdiinna uu ka yeelay ambiyaa'a ambiya uu ka yeelay, wajacalakum uu idinka yeelay muluukan kuwa boqorra ah oo xor ah, ay asxaabu alkhadami kuwo loo shaqeeyo baa laydinka dhigay. Wa aataakum alla wuxuu idin siiyey maa lam yu'ti wuxuusan siinin axadan qof min alcaalamiina oo caalamiinta ka mid ah, min almanni waasalwa, manigii iyo salwigiibaa ka mid ah, walfalaqi albaxri wagayra dalika, iyo baddii laydin kala jeexay. Yaa qawmi, qoomkaygiiyow, udkhuluu gala alarda dhulka almuqadasata ay almutahara, dhulkaasi daahirka gala, waa Baytulmaqdise, allatii ardadaasoo kataba allahu uu qoray lakum adinka, ay amarakum bidukhuulihaa, wahiya Shaam weeye. Walaa tartaduu, ha ka ridoobinina oo ha u laabanina, ha u laabanina calaa adbaarikum, gadaalyaalkiina ha u laabinina oo diintiina maaragtay ha ka bixinina. Tanhazimuu khawfa alcaduwi, oo waxaa loo jeedaa walaa tarduu calaa adbaarikum, gadaashiina ha u laabaninoo cadowgiina ha ka baqinina. Tanhazimuu maaragtay inaad u jabtaan cadowgiinna, khawfa alcaduwi, baqdin aad cadowgiina ka baqaysaan, fatanqalibuu aad laabataan khaasiriina ay fii sacyikum, maaragtay adinkoo kuwo hoogay ah aad u noqotaan socodkiinnii iyo shaqadiinnii. Qaaluu waxay yidhaahdeen Yuhuudii, yaa Muusa, Muusow, inna fiiha magaalada dhexdeeda waxaa ahaaday qowman dad baa ahaaday jabbaariina, ay min biqaa'i caadin maaragtay tuulan dul quwa, waa dadkii Nabiyullaahi Caad ka haray oo Caad dadkiisii dadkii ugu xooga badnaa bay ahaayeen, dheerida daaraha adduunka o dhan bay ka dheerdheeraayeen iyo awoodda intaba. Innaa annagu lan nadkhulahaa geli mayno xataa ilaa intii yakhrujuu ay ka baxaan minhaa magaaladaasi kuwaa jabaabirada iyo xoogga waaweyn. Fa in yakhrujuu haddii ka baxaan jabaabiradu minhaa magaaladaasi, fa innaa annagu daakhiluuna lahaa kuwa gelaya ayaa nahay. Yuhuud ba ka warrama. Allahu akbar. Nebi Maxamedna saxaabadiisii markuu dagaalkii Beder la gelayey waxay yidhaahdeen, haddii ilaa Etoobiya iyo Africa salkeeda haddaad nala jeexdid waa ku raacaynaa. Allahu akbar. Bal siday saxaabadii nebiga ay u kala fiicnaayeen iyo yuhuud nebigoodii siday uga hor yimaadeen, adeer meeshaas uma soconnay yidhaahdeen annagu. Allahu akbar. Waa ummaddan fadligeeda weeye. Qaala lahum waxay ku yidhaahdeen madax adayg yuhuud, qaala waxay yidhaahdeen lahum yuhuudba waxay ku yidhaahdeen rajulaani laba nin min aladiina kuwii ka mid ah yakhaafuuna kuwii ka cabsanayay alla ka mid ah, ay makhaafata amrillaahi alla amarkiisa ka baqayay. Shiikhu wuxuu leeyahay wahumaa Yuushac wa Kaalib, labadaas nin Yuushac iyo Kaalib ayay ahayn min annuqabaa'i, waa dadkii madaxda ahaayo aladiina bacatahu Muusa alle uu u doortay inuu u diro fii kashfi axwaali aljabaabira, nimankan jabaabirada xaaladooda. Ancama allaahu alla u nimceeyey calayhima korkooda bilcismati, maaragtay dhowrsani oo alla ugu nimceeyey. Fakatamaa maa atlaca calayhi min xaalihim ilaa can Muusa, markaasay way qariyeen ilaa Muuse ma ahane, bikhilaafi baqiyati nuqabaa'a fa afshawhu fajubinuu. Dadkii kale laakiin warkiibay fashileenoo waxay yidhahdeen waa niman xoog waaweyn, niman loo geli kara ma ahan. Laakiin Yuushac iyo Kaalib waa ay qariyeene Muusey u sheegeen. Marka Yuushac iyo hadalkii wata iyo Kaaliba waxay yidhaahdeen udkhuluu gala Calayhim, magaalada korkeeda gala, albaaba, baabka ka gala, ay baab alqarya, baa albaabka magaalada ka gala. Walaa takhshawhum, ha ka baqanina, fainahum, kuwaasi jabaabirada ah, ajsaadun, waa qolof, bilaa quluub, quluub aan lahayn. Allahu akbar. Waa qalbiga meesha lagu kala tegaye. Faidaa dakhaltumuuhu, magaaladaas haddaad gashaan, fainakum, adinku reer Bani Israa'iilow, ghaalibuuna, kuwa raynayaa tihiin. Qaala daalika tayaqunan, arrinkaasi waxay u dhaheen nimankaasi iimaan ay yaqiinsanaayeen binasri illaahi, alle nasrigiisa, wa injaazi wacdihi, iyo ballankiisa. Adeer, Maraykan iyo Ruushya iyo qaramam cid wax kaa qaadi karta ma jirto hadduu Allah kula socdo. Ama xoog weynow, ama feero weynow, ama tun weynow, ama diyaarad iyo mig hayso, adiga la weeye, aniga Allah ila socdo subxaana wa tacaala. Yaqiintaasaa la rabaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa Muusa, Muusow, innaa anagu lan nadkhulahaa, geli mayno, abadan, weligeen, maadaamuu, inta ay yihiin oo ay ku sugan yihiin, fiihaa, jabaabiradaasi magaalada dhexdeeda. Fadhab, tag adinka, adigu tag, anta adiga, wa rabbuka, iyo rabbigiya, faqaatilaa, soo dagaalama, hum, jabaabiradaas la soo dagaalama. Subxaana Allah, Allahu akbar. Ummaddii Nebi Maxamedna maxay yidhaahdeen? Meeshaartid moowa, garabkaagaan taagannahay. Ya ma odhanaynay dheheen saxaabadii nebiga, nimankii ansaarta ahaa nebiga waxay ku yidhaahdeen Beder, ku odhan mayna sidii Nabiyullaahi Muuse ay ku yidhaahdeen fadhab anta warabbuka faqaatila, ee waxaan leenahay fadhab anta warabbuka fanaxnu muqaatiluuna macakum. Allahu akbar. Annaguna waa idinla jiraa oo waa idinla dagaalamaynaa, sidaas ayaan odhanaynaa. Markaasuu nebigu farxay oo dhoola caddeeyey oo yidhi abshiruu binasri, ku bishaaraysta nasriga. Waayadii dagaalkii Beder wixii dhacay baa dhacay hadde. Qaala, wuxuu yidhi Muusa, Muuse, xiina idin waqtigaas, rabbi, rabbigayow, laa amliku, ma awoodo, ilaa nafsii, naftayda, wa ilaa akhii, iyo walaalkay ma ahane, cid kaloo aan amar iyo talo ku leeyahay ma jiro. Walaa amliku hayrahumaa, wax kale oo arrintaasi cid kaloo aan awood u leeyahay ma jirto. Fa ujbirhum cala adaaca, ku khasab rabbiyow, fafruq ay fafsul, kala saar, baynanaa, dhexdeenna, wa bayna alqawmi alfaasiqiina, qolada daacadda alla ka baxday annaga kala saar. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi lahu, alla wuxuu ku yidhi Muuse iyo reer Bani Israa'iil, fa inahaa, ay alardu almuqadasatu, dhulkaasi muqadasada ah, muxaramatun, waa kuwo laga xaaraantinimeeyey, calayhim, korkooda, an yadkhuluuha, inay galaan, 40 sanatan, 40 sano, yatiihuuna ee yataxayaruuna, waa kuwo wareersan, fi lardi, dhulka. Wataasa ciqaabtoodii. Marka 40 sano bay wareer ku jiraan. Falaa ta'sa ay taxzan, ha ka walwalin, cala alqawmi alfaasiqiina, qowmka faasiqiinta ee daacadda alla ka baxay ha ka walwalin. Wuxuu leeyahay shiikhu, ruwiya annahum kaanuu yusiiruuna alleyla, habeenkii bay soconayeen, jaadiina, faidaa asbaxuu, ayagoo oo aad u dadaalahaya bay habeenkaasoo dhan loweynayaan. Faidaa asbaxuu, markay waabariistaan, idaa hum fi lmawdici aladii ibtada'uu minhu, waa meeshii ay ka dhaqaaqeen bay joogaan. Laa xawla walaa quwata illa billah. Xamar baad ka lugaysay ama gaari ka raacday, waxaad u socotaa Hargeysa, caawo dhan baad soconaysay, subaxii marka waa kuu bariyey, mase weli waxaadba taagan tahay Xamar qarkeedii, meeshii aad ka dhaqaaqday baad taagan tahay. 40 sano ayay sidaas ku jireen. Kadalika xataa inqaraduu kulluhum ila man lam yabluq 20 qabla. Qiila wa kaanuu 600,000 wamaata Haaruuna wa Muusa. Waxa la yidhi 600 bay ahayn, Haaruun iyo Muusena waa dhinteen, filtihi bay ku dhinteen. Wa kaana raxma lahumaa, naxariisu Alla u naxariisanayay ahayd, wacadaaban liulaa'ika, kuwaas uu cadaabayo. Wasa'ala Muusa rabbahu cinda mowtihi, Muuse wuxuu weydiistay Alle markuu dhimanayay an yudniyahu, inuu u dhoweeyo, min alardi almuqadasa, dhulkaas in loo dhoweeyo, ramyata bixajar faadnaahu, in dhagax loo tuuro oo kale inuu gaarsiiyey. Markaasaa loo dhoweeyey, kamaa xadiidti wanabiyi sida xadiiskii nebiga ka sugnaatay buu leeyahay. Wanabiyu Yuushac, Yuushacna wanubi'a dheh, wanubi'a waxaa loo waxyooday Yuushac, Yuushacna bacda 40, 40 sano kadib baa loo waxyooday. Wa umira, waxaa la amray, bilqitaali jabaabira, inuu la dagaalamo jabaabirada. Yuushac waad garanaysaa, waa ninkii hore sooma oo waagii hadalka ku yidhi nebi baa laga dhigay markuu Muuse dhintay. Markaasaa waxaa la amray jabaabirada inuu la dagaalamo. Fasaara biman baqiya macahum, Wa qaatalahu, markaasuu jabaabiradii la dagaalamay. Wa kaana maalintaas dagaalka uu galay yowmu ljumcati, maalin jamcay ahayd. Wa waqafat, waxaa loo joojiyey, lahu Yuushac ashamsa, qoraxdii baa loo joojiyey, saacatan, hal saac baa loo istaajiyey intuu dagaalku dhammaanayo, xataa faraqa min qitaalihim, ilaa dagaalkii uu ka dhammaaday. Wa ruwiya Axmed fii musnadi alxadiid, Axmed musnadkiisa waxaa ku sugan, ina ashamsa, qoraxdu, lam tuxbis cala albashari, wax bashara looma xabisinin, ilaa liyuushac layaali saara ilaa Bayt almaqdis. Nacam, qofkii Ilaahay ku kalsoonaada qoraxduu u joojinayaa, badduu u joojinayaa. Allah subxaanahu wa tacaala qofkii ku kalsoonaada oo alla aamina subxaanahu wa tacaala, qof aan Yuushac ahayn oo qoraxdaasi loo istaajiyeyna ma jirto. Watlu akhri yaa Muxamed, Maxamedow akhri, calayhim ay calaa qowmika, qoladaada ku dul akhri, naba'a ay khabara, warkii ku akhri, ibnay Aadama, labadii wiil warkoodii ku dul akhri, Haabiila wa Qaabiila, la kala oran jiray Haabiil iyo Qaabiil, bilxaqi, asagoo xaq ah. Marka bilxaqi waxay ku xiran tahay watlu bay ku xiran tahay, mutacalliqun biwatl. Id qarabaa, waqti ay dhoweeyeen oo Alla subxaanahu wa tacaala ay xaggiisa u dhoweeyeen, qurbaanan, qurbaan, ay ilallaahi, alle ay u dhoweeyeen. Wa huwa alkabshu lihaabiil, Haabiil wuxuu alla u qurbaan uga dhigay, macnaha sadaqay la baxeen, kabash buu sadaqo u bixiyey. Wa Qaabiil maaragtay wa zarcun liqaabiil, Qaabiilna maaragtay qudaar iyo saas u bixiyey oo sadaqa ula bixiyey. Fatuqubila, waa laga aqbalay, min axadihimaa, midkood baa laga aqbalay, wa huwa Haabiilu, waa Haabiil baa laga aqbalay, bian nazalat innaaru min asamaa'i, naar baa samada ka soo degtay, ilaan ikhlaas iyo baa laga helay Haabiilkiise maaragtay. Min asamaa'i, samada waxaa ka soo degay naar, fa akalat, waxay cuntay, qurbaanahu, qurbaantiisii bay cuntay. Walam yataqabal, lagama aqbalin, min alaakhari, kii kale, wa huwa kaasuna Qaabilu weeye. Faqadiba, wuu xanaaqay, wa admara alxasada, xasad buu u qaaday, fii nafsihi buu ugu qaaday, ilaa an xaja Aadama, ilaa ay u doodtageen halkaasi oo Aadam ay u doodeen aabbahood ahaa. Qaala wuxuu yidhi lahu, wuxuu yidhi maaragtay Qaabiil baa wuxuu yidhi: laaqtulannaka, waan ku dilayaa Haabiilow. Qaala wuxuu yidhi: lima, oo maxaad ii dilin? Qaala wuxuu yidhi Qaabiil: litaqabuli qurbaanika duunii, maadaama adiga laga aqbalayo aniga aan laga aqbalin waa ku dilaya. Qaala wuxuu yidhi: inamaa in kale, inamaa waxa keliya oo yataqabbalu alla uu ka aqbalaa, Allahu alle, min almuttaqiina, waxa keliya oo alla wuxuu ka aqbalaa waa almuttaqiina, waa kuwa muttaqiintaayo wejiga alla wax u sameeya. Lain waa laamu lqasam, basadta ay madadta, haddaad iisoo fidiso gacantaada, ilaya xaggayga, yadaka gacantaada, litaqtulanii, inaad idishid, maa ana anigu ma ihi bibaasitin mid fidinaya, yadiya gacantayda, ilayka xaggaaga, liaqtulaka, si aan kuu dilo. Inii adigu akhaafu, waxaan ka baqaya, Allaha alle raba alcaalamiina, caalamiinta rabbigood ah baan ka aqbalaya, baan ka baqayaa, fii qatlika, inaan ku dilo. Inii anigu uriidu, waxaan doonayaa, an tabuu'a ay tarjica, inaad la noqotid, biismi ay biismi qatlii, dilkayga dembigiisa, wa ismika, iyo dembigaaga alladii kaasoo irtakabtahu aad u gashay min qablu horay, fatakuuna aad ka mid ahaatid min asxaabi annaari, naarta asxaabteeda. Walaa uriidu an abuu'a biismika, anigu ma doonayo inaan qaado dembigaaga, idaa qataltuka, haddaan ku dilo, fa akuuna minhum, dadkaasi ahlu naarta aan ka mid noqdo. Qaala tacaala wuxuu yidhi: wadalika, arrinkaasi, jazaau alaalimiin, waa abaalmarinta dhaalimiinta abaalkooda weeye. Fatawacat ay zayanat, way u qurxisay, lahu Qaabiil nafsuhu, naftiisii, qatla akhiihi, dilka walaalkiis, faqatalahu, waa dilay. Faasbaxa ay fasaara, wuxuu ahaaday, min alkhaasiriina, kuwa hoogay oo halaagsamay, biqatlihi, walam yadri maa yasnacu bihi. Halkaasaan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala.